Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida ayaanu barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagnaa. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram ayaan barnaamijkan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Qodobo kala duwan ayaana jeclaa barnaamijkeena inaan kusoo qaato. Ugu horey doonto furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed. 24-kii saac, 48-dii saac ee aanu hawada ku kala maqnayn ayaana barnaamijkeenan qaybo waaweyn uga soo qaadanaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee barnaamijka Duni Xore aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo safarkiisii dhinaca dalxiiskana joojiyey, lana hadlay xaalka dhinaca markay noqoto cabsida Israel 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee la jaraynaysay ku aadanayd dhinaca Iiraan in ay ka aarsan doonto. Aan barnaamijkeeda kugu soo qaadan doona waxaa Joe Biden go-aankiisa cad ama madaxweynaha wadanka Maraykanka uu ka taagan yahay nimankii Kuweyt ahaayoo iska tuuray heshiiskii qarnigan aanu nool nahay ay Maraykanku dabada ka riixayeen Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo taagan qashin qubkan ku darno annaga ma aha qolada loo sheegaysa. Barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, balse aan ugu horumarna dhinaca markay noqoto madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden. Waad arki karaysaan Joe Biden oo dhinaca saxaafaddu ay maalnimadii shala ahayd warbaahinta ay ka weydiiyeen Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka shir jaraa'id uu qabta arrinta dhinaca marka ay noqoto weerarka laga cabsanayo in nimankii Iiraan ahaa ay ku argutaan saraakiishii looga dilay qunsuliyadii iyo safaaradii ay Israel soo weerartay ee Iiraan ay ku yaalay wadanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Damascus. Waxaan arki karaynaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden uu taagan yahay: Maraykanku waxa uu jiro oo qura waa difaaca Israel, waxaana leeyahay Iiraan ha samaynina, sida uu u dhahay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo isaga naftigiisu taagnay ha samaynina, laakiin ha samaynina wax ma soo kordhine. Bal aanu dhegeysana Joe Biden oo dhahaya:
We are devoted to the defense of Israel. We will support Israel. We will help defend Israel, and Iran will not succeed. Thank you very much.
Waxaan u jirna waa difaaca oo qura Israa'iil. Waxaana leeyahay nimankan la yiraahdo reer Iiraan ha isku samaynina in Israa'iil aada weerartaan, laakiin Iiraan ayaan arrintaas dheg jalaq u siin oo taagan. Haddaad isleedihiin ciiddii Iiraan maaha goobaha ay Israa'iil sida dhabta u duqaysee, goobo kaley duqaysay, laakiin danaha ayay Iiraan iyo dad muwaadiniin Iiraaniyiin oo saraakiilaba ay ku dhinteen. Annaguna kuwa sidaasoo kalea ayaan geysan karaynaa. Iiraan oo dhinacyo aad u kala duwanna quwad ahaan marka ay noqoto dabada la gelaysa nimankii Raashaanka ahay iyo madaxweynaha wadanka China Xi Jinping oo taagan: Iiraan yaadan fudayd uusan ku qaadine, baasha seeta dheeray. Anigaba waatanaa Taiwan in badan ayaan seeta dheeraynaya, Hong Kongne 60 sanay sii socotaa seeta dheeraynteedu, maantana gacantayday ku jirtaahe Israa'iil inaad ka badinaydaan gacantiina ay ku jirtaa hee bahasha hadadejine takataako uga dhiga. Iiraan ayaa maanta marinka Hormuz waxa ay ka qabsatay markab ay leeyihiin shirkad Israa'iila oo qaybta dambe Zodiac qole la yiraahdo oo xaruntoodu tahay wadanka Ingiriiska, laakiin ay leeyihiin Israa'iiliyiin. Markab xamuulka ama konteenarada qaada ah ayay ka qabsadeen marinka Hormuz oo waxa uu ka baxay Dubay, waxauna kusii socday wadanka Indiya. Ciidamada badda ee Iiraan oo wata diyaaradahoodii ee dhinaca helikobtarada iyo doomaha dheereeya ayaana markabkii kambanigan Zodiac uu lahaa la wareegay. Markabka ayaa waxa uu watay magaca dhinaca marka ay noqoto MSC oo ah kambani dhinaca marka ay noqoto calanka wadanka Bortuqiiska uu ka taagnay, laakiin salka la gelayay in ay leeyihiin shirkad Israa'iiliyiina. Calanka reer Bortuqaal baa ka taagnaadee. Iiraan ayaa taagan annagu nalagu boojayn maayo arinta calanka markay noqoto. Sideed u aragtaa arrinta ku aadan dhinaca markay noqoto nimankii Xisbulahayo iyaga naftigoodu dhowr iyo kontomeeyo gantaaladan Baraag la yiraahdo iyaga naftigoodu ku weeraray Israa'iil deegaano kala duwan dhinaca xadka Lubnaan iyo dhulka reer Falastiin oo xooga Israel ay ku haysato ay joogaan. Duqeymahaas oo kalifay in madafeeda iyo difaacireedkii wadanka Maraykankaba ay Israel isticmaashay, oo Iron Dome oo qura fiidnimadii xala ahayd aysan isticmaalin, iyadoo laga dayrinayo xaaladda dhinaca markay noqoto deegaanada xooga Israel ay ku haysatay gudaha dhulka reer Falastiin, dhinaca Daanta Galbeed, oo iyada naftigeedu ay dadkii uu Netanyahu rasaasta iyo qoryaha u qaybiyey ay bilaabeen in xaafadihii kala duwanaayo gudaha Daanta Galbeed iyaguna ay bilaabaan in guryaha dadka ay ku gubaan iyo wadooyinka, oo hanti aada u badan, hanti aada u tiro badan oo bulshada reer Falastiin ay leedahay ay gubayaan. Ilaa iyo iminkan ay socoto oo dadka xooga deegaanadan ay Israel ku dejinayso ee laga keenay dunida dacaladeeda iyaguna ay bilaabeen markooda dhinaca xaafadaha Daanta Galbeed in dad aad u fara badan gurya ay ku gubaan, xaaladuna ay aada u sii adkaatay marka aanu fiirino xaaladaha kala duwan ee arrimahaasi ku saabsan. Wadanka Kuwait oo aanu ognahay dhinaca marka ay noqoto in madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka, ninkii Donald Trump ahay, heshiis uu waday oo waxaa jira la yidhaahdo heshiiskii qarniga, qaybta hoose madxabta Ibraahimiyadda la yiraa, diin ahaanne salka lasii gasho la yidhaahdo Islaamku iyo markay noqoto Masiixiyadda iyo markay noqoto nimankan Talmuudka aaminsan, intuba waa isku hal madhabo, ilmo reer Ibraahim ayaa la isku yiraaho, faracu xaggu kasoo wada jeedaahe hala midoobo oo walaala hala noqdo. Heshiiskii qarniga sheeko loogu magacdaray oo ahayd in Donald Trump uu mar qura ku guulaysto in Israa'iisha qoorta ka laalaada Maraykanka, uu qoorta Maraykanka inuu ka bixiyo yidhaahdo walaalihiin adeerkiin dhalaan idinku wareejiyo, diinta Islaamkana haysta, isku baabna aad tihiin, walaalihiin ahaane in adeernimo idinku ayaku ha idiin ilaaliyaan, annaga naga dhammaada. Aragtida ayuu markay noqoto Donald Trump watay, waxaana jirtay in aragtidaasi ay weynaatay oo loogu magacdiray heshiiskii qarniga iyo madhabtii Ibraahimiyadda, iyadoo laysku dayayo in Maraykanka ay iska furfuraan Israel kuna soo wareejiyaan Imaaraadka. Dunida Muslimka oo Carab iminka ay dhahayaan annaga dhulkii ugu barakada badnaay ee Islaamka gacanta ku hayno, haddaan annagu idinla heshinane Islaam faraqa idinku dheganaanaya ma jira. Aragti ay wadeen waxay keentay in Sacuudi Carabiya ilaa iyo iminka aysan kalsooni dhaba aysan la soo hor istaagi karin dunida horteeda oo ay ku leedahay waxaanu raalli ka nahay waxa Israa'iil dunida oy ka wado, waa wiilashii adeerkeen taas. Laakiin Imaaraadka babaca u dhigoo taagan xitaa dhul iyo hanti iyo deegaano cusub aan diyaar idiinahay inaan idiin dhaco, maalkaygu uu deegaano kale idinka idin xoreeyo. Wadamo aad u fara badan oo Carabana arrintaasi qaybta hoose waa ka wadeen, qaar way ogol yihiin, qaar waa ka yaraa jirdubaaxayaan oo cabsida dadka ayaa haysa, oo Sacuudiyaankuba uu ka mid yahay, oo maamulka sare dhinaca markay noqoto Sacuudiga waxaanu dareemi karaynaa in hadda ay iska noqonayso deegaanadan kala duwan ee gudaha wadanka Sacuudiya Carabiya inay u socdaan jihooyinkii dhinaca Las Vegas oo kaleoo hadda iska noqotay in khamrigu albaabka Maka iyo Madiine laga celceliyo, la yiraahdo wareene waa Riyaad iyo meelahaas ku ekaataan haddaad iskorkoraysaan iyo haddaad khamri iyo balaayaba cabaysaan oo idin gelina bal ciidan, oo aad dareemi karayso fasaadku in uu xaddhaaf sii noqday. Laakiin haddana go-aanka dhabta ah ee ku aadan raalliyaan nahaydu ay weli diidan yihiin. Imaaraadku waa ogol yihiin, wadamaad fara badanna waa diidanayeen in arrintaasi. Kuwa diidan waxaa ka mid a marka waddankani Kuwait, oo aan dareemi karayno in iyaga naftigoodu maanta shir jaraa'id inay qabteen buuggii lagu magacdaray heshiiskii qarniga ee isaga dhaba abtirsiimo salka la gelayay, danta ugu weyn ee dunidu gaar ahaan Maraykanku dhaqaalaha iyo malaayiintu ku bixinayana ay ahayd oo qura maruun nimankan qoorta idinkugu jira seeftana idinla dultaagan ha idinka tagaanoo walaaqooda bal ha arkaan dunidan kale iyo nimankaan adeerada yihiine reer Ibraahim ay isku yihiin. Marka xaalku reer Kuweyt go-aankooda ayay iminka cadaysteen, waxaana dareemi karaynaa go-aanka dhabta ah ee Kuweyt ee ku aadan arrinta dhinaca markay noqoto heshiiskii qarniga iyo iyaga waxa ay ka aaminsan yihiin iyo sida ay qashinka ugu darayaan.
وفي الختام وباختصار شديد، نيابة عن كل الشعوب العربية والإسلامية وكل شرفاء وأحرار العالم، أقول: هذه وثائق ومستندات ما يسمى بصفقة القرن مكانها المناسب والحقيقي هو مزبلة التاريخ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, ibni aadamka dunida ku nool iyo bashar walba, waxaanu u sheegaynaa wixii loogu yeeray heshiiskii qarniga inuu yahay qashiqub aanan cidna aqbali karayn, ayay reer Kuweyt iyaguna bareerkooda ku cadaysteen, iyagoo taagan kan annaga maaha qolada loo sheegaye, meelo kale ha lala qabto. Haddaanu arrintaasi kasoo tagno, dhinaca markay noqoto imaadano arrinta ku aadan dhinaca isbahaysiga NATO iyo Ruush, dagaalka gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Xaalka dhinaca markay noqoto NATO kasii daraysa, oo aan dareemi karayno in wax ka yar 15 kilomitr ilaa iyo ciidamo tiradoodu ay gaari karayso 90,000 oo ka kala socda isbahaysiga NATO ay xadka dhinaca wadanka Belarusiya iyo dhinacyo kala duwan oo dhinaca markay noqoto deegaanka Lithuania, Latvia ay askar aada u tiro badan NATO kusii kaxaynayaan, ayaa haddana madaxweynaha wadanka Belarusiya Lukashenko waxa uu taagan yahay isku dayga ay doonayaan Ukraine xarunta dhinaca sifaynta shidaalka ama naftada ee ku taala wadanka Belarusiya, xadka dhinaca marka ay noqoto ay la wadaagaan Ukraine. Haddii isbahaysiga NATO iyo Ukraine ay isku dayaan in ay u geystaan in xaruntaas loogu sifeeyo saliidda iyo shidaalkaba laga keeno wadanka Ruushka ee reer Belarusiya inay meeshaasi ku sifeystaan, kadib gudaha wadanka Belarusiya iyo deegaanadii kale ay rabaan ay ku isticmaalaan, la isku dayo in lasoo weeraro, ay sheekadu sii xumaa doonto, islamarkaana uu ka digayo in Zelenski arintaasi uusan isku dayin, haddii kale sheekadu ay noqonayso mid arintu aysan ahaan doonin mid meeshaasi sii joogi doonta. Waxa uu kaloo sheegay waxa madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ku dacwoonaya ee dunida uu dhahayo Russian ayaa Yurub iyo Belarusiya waxay yihiin labada keliya ee laga celcelinayo in Yurub ay imaadaan oo ay gumaystaan oo dhulkii Yurub ay Belarusiya oo Rushiya raacsan inay imaadaan Yurub qabsanaya. Arrintaas waxa uu taagan yahay haddaanu annaga iyo Ruush usoo soconno Yurub, yaa waaye qolada 15-ka kilomitir noo joogtay 90,000 ee askar keentay? Maxaa la isugu ciyaara oo u taagan yahay dhinkii Lukashenka ahay? Haddaad moodaan inay ciyaar bahashu maraysane, Belarusiya hubkii nuclearka wadanka Ruushka yaala. Haddaad juqajuqaynta dhinaca Ukraine ee aad isku dayeysaan xarumaha dhinaca saliidda iyo shidaalka lagu sifeeya inaad soo duqaysaan, idinkaa wax arkaya. Haddii dagaal ay noqoto qolo qolo weeraraysane, qolada 15-ka kilomitir loo jiro ayaa weerar lagu yahay, ayuu taagan yahay. Annagu ma nihin qolada Baariis 15-ka kilomitr u jirta. Lukashenko bal aanu maqlo.
Потому что мы не сможем, нам дай бог там разобраться. Мы ждем. Французы будут защищать Украину. Слушайте, смех. Это все разговоры. Никакие французы туда не полезут, и никто там защищать их не будет. Они нас пытаются с Путиным так это.
Waa iska ciyaar iyo kaftan markay noqoto in Faransiisku dhahaan annagaa Ukraine difaacayno, intaasoo kilomitirka xaggana waan ka imaanaynaa, waxaana ka difaacaynaa dad ay isku deegaan yihiin islana degaan. Waa uun arrimo kale oo waxaan dareemi karaynaa Lukashenko ahay in arrintaasi si aada uu u diidan yahay kana soo horjeedo. Haddaanu arrintaasi ka tagna, waxaan dareemi karaynaa in aanu usoo gudubno dhinaca markay noqoto fariimaha kala duwan ee dunida ee ku aadan markay noqoto cabsida weyn ee xaalka dhinaca Israel iyo Iiraan oo cirka isku sii shareeraya. Inkastoo Iiraan aysan diyaar u ahayn in gudaha wadanka Iiraan in ay ka weerarto Israel sababo danaha Iiraan ee dhinaca dhammaystirka hubka nucleerka iyo magangelyada military ee Ruush iyo ay ka haysato China u kalifaysa Iiraan in goobo kale ay u isticmaasho in ay ku duqayso ama ay uga aarsato nimankii Israa'iiliyiinta ahay, halka Israa'iil iyaduna ay taagan tahay intaadan adigana samaysan hubka nucleerka oo aysan kuu dhammaystirminbo ayaan shakar ku gelinaynaao. Ninkii Xaraari ahaa ee afhayeenka dhinaca ciidamada militariga Israel waxa uu taagnaay mar kale hadday markabkii naga afduubteen, waxaan samayn doonaa tallaabo kaleoo aan uga aarsanayna Iiraan, maadaama markab Israel leedahay ay afduubteen, annaguna waxaan isku dayi doonaa mar kale inaanu duqayno. Arki doonna hadday Israel awood u leedahay in duqaymo ay Israel ka qaaday gudaha Iiraan ay toos u duqayso, ama ay noqoto sheekada in Deegaanadan kala duwan ee dhinaca gudaha wadanka Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo Ciraaq, goobahaasi ay Israel iyo isbahaysiga NATO duqeymo ka geystaan oo dhahaan annagana sidaanaan ku aarsanay, iyaguna ay meeshaas uun weerara ka soo qaadaan. Laakiin wadamada dhinaca Faransiiska, Indiya, Ruushka, Belatola, Poland iyo Ingiriiska iyo Maraykanka qaarkood ayaa ka digaya in muwaadiniintoodu ay tagaan deegaanada ay Israel xooga ku haysato iyo magaalada Talaabiib intaba, maadaama xaaladda laga dayrinayo, noqon kartana in mawjadu ay aada usii cuslaato, taasoo ku tusi karaysa markii ugu horeysay muwaadiniinta isbahaysigii NATO oo loo diiday dhulkii xoogga ay ku haysteen ilmahooda iyagu waardiyaha ay ka yihiin inay u digaan dadkooda ay dhahaan ilmihii aan waardiyaha ka ahayn deegaanadooda lama aadi karo, ammaan maaha. Waxaa laga yaabaa in sawaariikh ay soo rideen Xisbullah, haddii aleed Baragaash ama haddii ahaa lahayd sawaariikhdan dhinaca marka ay noqoto iminka ay bilaabayaan oo daroonadan dhinaca Shahiid 135 ay ku xirteen iyo kuwo kaleba ay soo ridayaan, ay kalifi karayso deegaana aada u fara badan oo dhinaca markay noqoto Xayfa, Talaabiib iyo dhinaca markay noqoto xadka Lubnaanba ammaankoodu uu aada u xun yahay. Gudaha Israa'iilna sheekaduba ay kasii dartay oo xaafadaha dhinaca Daanta Galbeed aanu dareemi karayno in iminka ninkii Netanyahu ahaa dadkii uu qoryaha u qeybiyey iyo dadkii deegaanka bulshada xooga deegaanadooda lagu haysta, laakiin qaarkood ay iyagu weli sii joogeen haba ku dhibanaadaane, iyo Israa'iiliyiintu iminka faraqa isgaleen oo dagaalka xasuuqa ah ee gudaha Gaza Israa'iil iyo NATOba ka wadaan Daanta Galbeed iyo deegaanadii kale ee Israa'iil oo dhanba uu hadda ay ku baahday, oo goob walba iyo xaafad walba oo dhulka reer Falastiin ah qiiqeedu iminka uu baxayo, islamarkaana ay tahay meeshu meel aada u daran xaaladeeda. Taas waxaa kalifay in intaasoo idilba Israa'iil ay samayso in arinku uu yahay xaafadan dhinaca markay noqoto Nusraad eriyadeeda gudaha dhinaca Gaza in khasaare aada u xun uu kasoo gaaro. Haddaan idin tuso waxaa Israa'iil isku dayeysay isgooska dhinaca Nusraad Cam la yiraahdo inay qabsato, waana eriyada yarta oo hadda kalarka buluuga khafiifka uu marsaya dhinaca maabka, waa wadada keliya ay gudaha Gaza Israa'iil ayba ka joogto. 6 bilood oo xasuuq bini aadam iyo jarjaris ay ka waday gudaha Gaza waxaa usoo idlaatay inaan maanta markhaati ka noqono in Israa'iil intaas yartaa ee aad iminka aad arkaysaan maabka ay ka joogto gudaha Gaza, inay intaas yartaa gudaha Gaza ka joogto. Waxaa kalifay dhalinyarada gudaha Gaza ka dagaalamaysa oo Israa'iil ay taagan tahay waxaan ku fashilannay dhalinyaradii Iiraan ay bartay sida loo laablaabo biraha, maadaama ninba ninka uu ka birlaabid fiican yahay uu kaa yad iyo qofnimo fiicnaanayo. Soomaalidu ha tiraahdo waa tumaalo ha nacdo, maadaama ay naga dhaadhacday waxaa Carabta ka dhaadhacsan oo ah iska dhaaf bir haddii ay noqotoba ninkii wax soo saarayay inaan aflagaadayno. Ayaguna dhalinadii reer Gaza 6 bilood ay isbaysigii Israa'iil iyo NATO oo dhowr iyo 30 ah waxa ay ku kalifeen waxaan dhammayna 1 kilomitir in Gaza ay ka joogaan oo wado dhirir ah, ballacana aan dhamayn 1 kilomitir. Hadda 6dii bilood waxaan dareemi karaynaa guutooyinkan kala duwan ee dhinaca markay noqoto Palestinian Islamic Jihaadka Bij iyo guutada Alqudus intuba in weeraro aada u culus eriyada dhinaca marka ay noqoto Nusraad kaamka inay kusoo qaadeen. Dhowr taangi oo Israa'iil ay leedahay ayayna eriyadaasi ku burburiyeen. Alqudus ayaana weeraro kala duwan isla eriyadaasi kasoo qaaday markii Israa'iil ay isku dayday in ay dhabarka u jeediso dhalinyarada oo ay kasoo cararto xaafadaas in ay joogaan oo aanu ogeyn in dagaalo aada u xun ka socdeen. Ayaa afhayeenka dhinaca militariga ee Alqasam warbaahintiisa waxa uu dhinaca markay noqoto barahooda bulshada ay ku baahiyeen muuqaalo aada u cajiiba dhinaca Telegramka idinkala wadaagi doono oo ah duqeymaha dhinaca marka ay noqoto nimankii militariga wadanka Yemen ay ku hayaan danaha dhinaca markay noqoto Israel oo dekadii Umurashrash ama xaafadan la yiraahdo Iliad ay idin u taqaanaan, iyo xaafadan dhinaca markay noqoto dekadii Xayfa ahaydba ay dhalinyaradii kale dhinaca markay noqoto reer Ciraaq iyago naftigoodu ay xireen maraakiib aada u fara badan oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Israel bay leeyihiin Badda Cas, iyaguna salka hoose ay joogaan. Waxaan dareemi karaynaa in muuqaal ay baahiyeen oo ku aadan duqeymaha dhinaca Xisbullah iyaga laftigoodu sawaariikhda ay kaga hayaan buuraha iyo dhinaca Xamaas oo isla eriyadaas Lubnaan xitaa kasoo dagaalanta, muuqaal aada u cajiiba oo ah cir iyo dhul iyo badba In Israa'iil burburkeedu uu socdo oo ay taagan yihiin taangiyadiina annagaa burburinoono. Dhinaca kalena Xisbullah iyo Xamaas oo buurahaas kasoo dagaalamaysana taangiyadii waxay ugu jiraan geedaha hoostooda. Hadday badda noqotana nimankii milatarigii reer Yamana taagan oo markab soo gudbi kara male. Hadday cer noqotana reer Ciraaq ayaa waxay taagan yihiin shahiidaan soo diraynaa, waxayna kuugu imaanaya Xayfa iyadoo ordaysa. Haddaad kusoo ridi lahayd Iron Dome-ne isaguba ma uriyo, maba arkaba bir ahaan markay noqoto. Marka xaggeed qaban doontaan ayay xaaladu Israel ka maraysaa. Waana waxaa kalifay in iminka sheekada ay ka dhigaan, maadaama hay-adda hubka nuclearka dhinaca markay noqoto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay taagan tahay Iiraan waxa ay joogtaa qaybtii ugu dambeysay karkarka dhinaca macdanta uraniumka ee hubka nuclearka, levelkii ugu dambeeya ayay joogtaa. Waxaana u dhiman oo qura Iiraan inay ku dhawaaqdo in ay tijaabiso oo qura nuclear oo madaxyadeeda plastic miisalada ah oo ay haysato in lagu xiro la tijaabiyo. Maalintaas wixii ka dambeeya cid hor istaagi karta Iiraan male. Iiraanna waxaa iminka nimankii Jina ahay iyo nimankii kale Raashiyaanka ahay bay taagan yihiin waxba orod yuugu qaadin inta aad biyaha ka karkarinaysa uraniumka ah, arinta hoos u dhig. Nimankan wadamo kale iyo deegaano kale ayay duqeeyeen, dhulkaada sawaariikh Talaabiib laga soo ridanoo kuma soo dhicin. Hadday khawaarij isticmaalayaan iyo eeyahooda, adigana dhalinyaradaada isticmaal. Haddii wadan kale ay kugu duqeeyaan, aadna wadan kale ku duqeey, laakiin marnaba yaysan dhicin in aad nagu hor orodo inta ay kaaga dhamaystirmayaan macdanta karinta macdanta uraniumka nuclearka, oo aan arkayno in aan qof meel taagan tahay sidii ninkii North Korea oo feeraha garaacanayo taagnay. Haddii juuq la yiraa Washington iyo New York iyo Minneapolis waa lagu kala tagaa. Go-aankaas adoon qaadan karin waxba ha ordin ayaa Iiraan raggan inay la taagin. Adiga arrintaas sidee kula tahay ah hanagu hor ordin adoon xabadka u garaaca karin in madaxyadaada plastic miisalada ah hubka nuclearka ku xiri karaynin, oo ah hadday Israel isku daydana xarumaha nuclearka hadda inay duqayso, ayadana sheeko kale ayay noqon doontaahoo annagana kuwoodaa la duqaynaa. Waxba walwal ha qabin. Bini aadam haddii la yidhaahne waa labadeenna, haddaanu iskaashano saddexdeennu waan ka tira badannahay ayaga. Waxaan arki karaynaa dhinaca maabka haddaan aadano akhyaarey arrintaas kasoo tagno. Isgoyskan dhinaca markay noqoto wadadan Salaaxudiin ee xaafadan Muqarah iyo Joxrodiig intaan yartaa ayay Israel ku jirtaa ee kalaabka eriyada wadadaas ah waadaro markay noqoto Al-Rashiid, islamarkaana goobta ugu culus oo dagaalku ka dhacay eriyada dhinaca Nusraad ay ahayd, waxaana laga bixinayay isgoyskan dhinaca markay noqoto Buruujo. Dagaalka ugu adag ayaana dhinaca Fatxi Balaawi, dugsiga sare ee la yirahda ee xaafadda Gaza ku yaala, dhinaca markay noqoto koonfureed wadada Salaaxudiin ee bartamaha gudaha Gaza ilaa iyo dhinaca markay noqoto labada kontarool ee laga kala baxa Gaza, markay noqoto dhinaca Erezi, dhinaca Rafaxba, wadada keliya isku xirta Gaza waaye oo wadada labaad ee dhinaca xeebta marka laga soo tago. Waxaan dareemi karaynaa Israel in eriyadan oo dhan ay kasoo baxday dhinaca markay noqoto cusbitaalka iyo eriyadan Ramal iyo Xaan iyo Ataadka markay noqoto xaafadii dhinaca Beytlaxa iyo Beyt Xanuun. Haliyadii dhinaca Beyt Xanuun weli cid usoo tilowday male muddo 6 biloodana waxay taagan yihiin Beyt Xanuun annaga eebba qalbiyadeena ku qoray, mana imaan karaysaan, ama soo wata caloosho dushaqaystayaal ama waxaa doontaan. Xaafadii Khan Yunis oo burbur aada u ba-an uu ka muuqdo maab ahaan markay noqoto ood arki karaysid sida ay dhulka ula simeen hayaa. Haddane Israel waxaan dareemi karaynaa in iskuday cusub ay sameynayso oo abas eriyadan markay noqoto Aljada la yiraahdo, gaar ahaan eriyadan Zuraaj, qayb ka mid a derbiga Israel iyo Gaza kala qaybiya dhinaca markay noqoto dhulkan xooga ay ku haystaan ee saldhigooda Niim oo ah goob dhulka hoostiisa oo dadka deegaanka ay ku aruuriyeen agtooda ay ciidamo inta eriyadan kasoo geliyeen, laakiin wax aada u badan maahiyo saldhigan Kufaar oo isleeyihiin albaabkan albaab laga baxo wadda waxaa jirta 242 la yiraahdo in dhalinyaradu aysan kasoo tilaabin oo ay saldhigan Kufar aysan dib u qabsan, bal in derbiga agtiisa iyaguna difaac ka qalaan eriyada dhinaca markay noqoto Waadi Salaqa. Waxaan arki karaynaa Israel inay kusoo gabagabaysmatay inay tiraahdo albaabada Gaza looga soo baxaan fariisanasaan dhalinyaradu usoo tilaabin. 6 bilood oo xasuuqa oo gudaha Qasa ay ka waday ayaa xaalku hadda intaa maraya. Waxaa Iiraan loo aadayo oo quran waxay tahay yaysan samaysanin hubka nuclearka waqti horeo ka hortaga, laakiin Iiraan ayadane.
Waxaa waaye shax aada u weyn oo culus ayay ciyaareysaa, oo ka macno ah in maanta wixii ka dambeeya xitaa horey Iiraan marka hore ciidamadeeda dhinaca badda markay noqoto way samayn jireen afduubyada ku aadan dhinaca maraakiibta, laakiin waxay afduuban jireen maraakiibta dhinaca Maraykanka ee shidaalka, waxyaabaha shidaalka ku saabsan waxaas ayay afduuban jireen oo Maraykanka isaga celi jireen, maadaama cunaqabateen inay saarantaha dhaqaale. Maraykanku wuxuu isku dayi jira bal maraakiibta kala duwan oo shidaalka Iiraan ay ku farsamaysatay in ay dunida ku kala iibgeyso, mararka qaar inuu afduubto oo uu yirahdo cunaqabataynta ayay buriyeen, oo kabacdi bililiqaa oo u qaato. Ayaguna marka Maraykanku leeyahay hadday arkaan inay qabsadaan, ay dhahaan keenna hore u qaadana shidaalka, haddaad daadiso annagana waa daadinayna kan. Marka sheeko waxay ahayd haddaa ku qani, haddaa qaninto waa ku qaniina oo qaniyaha qaniyaha kaa fujisa ah. Laakiin Israel sheekada hadda waa loo dheereeyo, waxaa loogu darabo in la yiraahdo u diyaargarow duqaymo meeshay doonaan ka imaan karaya, una diyaargarow in wax Dubay ka yimaada ama Indiya ka yimaada oo soo mara saldhigan Hormuus ama marinka dhinaca Hormood markay noqoto ah in aad ka sabartaan dhinaca baddacaas oo aan ognahay Xuutiyiin inay taagan yihiin, xitaa Yurubiyaanka ku daraynaa ciddii juuqa ka darayno. Ingiriiska oo taagan anigu kama mid ihis dadka difaaca dagaal ee Israel ee Iiraan ku aadan gelaya, Maraykanoo waa kuwa keliga, iyo Turkiga oo taagan Maraykanoo haddaa doontaba nuclear Turkiga ku dhaxaysee, annaganba taatanba ma ogolaan doona hawada wadanka Turkiga inaad duqeymo uga qaada Iiraan. Kuwait iyo Qatar iyo hadda waxaa soo socda iyaga naftigooda Sacuudiyaanku inay dhahaan beri ayaan ka nahay saldhigyada ciidamada Maraykanku ku leeyahay in Iiraan ay duqeymo diyaarad ka kacday ay ka geysato, oo macnaheedu tahay hadday Sacuudi Carabiya isku daydo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala wadanka Sacuudi Carabiya diyaarada ka kacay in mustaqbalka ay duqeeyaan Iiraan, in Sacuudiya iyadana shirkadii Aramco ahayd lagu kala tegaya, albaabkii fakhrinimadana uu furmayo, ay isku dhammaatay fasahaadka qowmuluud Sacuudiga hadda geeyee ku aadan in qamrigana loo madax bannaan yahay, aadaanka salaadana aad awood u lahayn inaad maqasho. Hadduu masaajid daris kula yahay, waa in sida dadka galbeedka saacadda aad fiiriso tiraahdo waa xilligii salaada, ee aadan dhagahaadu aadaanka aysan ku bishaaraysan. Hadda laakiin sheekadaas gabagabay iska noqonaysa haddii ay dedejiyaan, iyaguna ma doonayaan qaybtaas fasahaadka markay noqoto in ay baabaado waqti hore arrimahaas ay soo dhameeyaan. Dagaalka isbaysiga NATO Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex marayo maanta dagaalku aad ayuu u cuslay, deegaano aad u kala duwan oo cusub ayuu Raashiyaanku qabsaday. Askar aad u fara badan oo reer Ukraine ayaa iyaga naftigoodu furimaha eriyadan dhinaca markay noqoto Avdiivka iska soo dhiibay. Waxaana dareemi karaynaa Raashiyaanku maalnimadii jala ahayd inuu baahiyey marka ay noqoto IBM kan qaarad ka qaarad ka gudba, oo isaga naftigiisu ICBM ka la yiraahdo oo ballistic missile qaada ah, in si public ah ay u tijaabiyeen dunida oo idilna laga wada arkayo. Qolo walba ay taagneed waxaan la garanaynaa wadankeena korkiisa marayo, haddaa isku taabantanooda hebelo adow korkaaga yahay, markhaati lay ka ahaan kartaa in korkaadu wax Raashiyaan ay tijaabsanayaan inay dulmaraan. Xarunta warshadaha dhinaca markay noqoto xaafadan dhinaca Zaporizhzhia agteeda ah oo ciidamo isbaysiga NATO kayd hub oo aada u weyn ay ka samaysteen ayuu Raashiyaanku dhinaca markay noqoto jiraam la dhacaya. Waxaadna arki doontaan hilaaca sawaariikhda lala dhacayo goobta iyo sida baqaarkii kaydkii hubka isbaysiga NATO iyo Ukraine eryadani lagu burburiyo, oo muuqaal ahaan aad arki karaysaan sida ay kameradu usoo dhaweynayso, kadibna aad u arki karayso holaca iyo hilaaca dhinaca marka ay noqoto burburka baqaarkaasi. Dhinaca kale, daroontan Lancet-ta la yiraahdo oo iyaduna ah daroonada amarada la siiya la yiraahdo goob hebel, meel hebel, second hebel ku dhac, ayaa taangi dhinaca Ukraine ay leedahay furintan dhinaca markay noqoto ereyadan Novoselivka magaalo la yiraahdo in ku dhacday. Gantaalkii Lumar ahay ama Limur la dhahayay ayay Raashiyaanku Malaniifka magaalo la yiraahdo duqaymo goob ciidamada Ukraine ay si muddo koobana u keento, kabacdina ay ka qaado. Raashiyaanku inuu helo uu yiri Limura korkiina ah, idinkuna dhaqaaq fiican ma haysataan. Duqaymo kale oo culus ayaa iyaga naftigooda waxa ay ka dhaceen ereyada Marisharka Bek magaalo la yiraahdo. Difaaca Ukraine ku jirta ayuuna Raashiyaanku waxa uu arkay in aagaas oo idil VAB 1500 waxaan ahayn aysan askartu u baahnayn. Waxaadna arki karaysaa Askarigo isagoo saaxiibkiis kala taagan wareedha wax iisoo dhiib oo difaacii madaxa kor usoo qaaday. Waxaad arki karaysaan in gantaarkii laga kor keenay. Muuqaal kaloo dhinaca markay noqoto eriyada Donetsk agteeda ayaan isaga naftigiisu arki karayna duqaamo kala duwan. RBK 500 oo Raashaanku furinta dhinaca Rubizhne difaacyo culculus oo weli godad isku xirxiran ah oo dhinaca markay noqoto isku xirrada dhinaca beeraha qarkooda ah Ukraine ay ku jirtay ayuu taagnay. Haddaad ka bixi la-dihiin, waxaa noo ballana RBK 500 inaan idinkaga saaro magaaladan. Dhinaca markay noqoto Brimofka ayuuna Raashaanku iminka gacanta ku dhigay dhinaca furintan Avdiivka. Marka Avdiivka agteeda magaala Biski la yiraah ayaa magaaladan kaagna. Waxaana dareemi karaynaa ciidamada u tira badan oo Ukraine ayaa difaacan iska soo dhiibay. Macadka daraasaadka dagaalkuna maabka waa noo update garayn doonaa dhinaca markay noqoto Sifriska iyo dhinaca markay noqoto. Haddaanu dareyno furintan oo aan aadno dhinaca markay noqoto Jejniinta goobihii ay ka dagaalamayeen xaafadan Galashiyefka, isaga iyada naftigeeda waxaan arki karaynaa nimankii Jejniinta inay hore usoo sikanayaan Chasiv Yar oo laga kala ordayo, sida aad arki karaysaan Ivanivka iyo dhinaca markay noqoto Zelenivka magaalo la yiraah yuuna Rajaanku soo dhaafay. Bagdonovka Rajaanku toos ayuu u wada qabsaday, wuxuuna kusii wajahan yahay Kalinivka magaaladan la dhahayo. Aad arkayseen in akhaartii difaaca ku jirtay la taagnaay Limuur ah idinka saaraya ereyadan biyo xireenka geeskeeda difaaca aad ka xirateen. Dhinaca Ivanivka waxaan dareemi karaynaa in Chasiv Yar aaga qaybtii hore ee xaafadaha webiga uu Raashiyaanku soo tilaabayo. Update aad u fara badan ayaana eryadan 24-ka saaca soo socda aanu ka heli doonaa. Haddaanu fiirino deegaanada cusub ee Raashiyaanku map ahaan uu dhul ahaan u qabsadane, eryadan dhinaca markay noqoto Bilihorofka, nimankii dhinaca markay noqoto Sheekh Axmed iyaga naftigoodu Jejniinta waa ay soo tilaabeen, waxayna kusoo dhow yihiin Horifka iyo Sirpianska weerar inay kusoo qaadaan. Laakiin Sirpianska ay weerar kusoo qaadaan waxay noqon doontaa kan dhinaca Dibrova magaaladan la yiraahdo inay kasoo tilaabaan, oo ah hawdka webiga Dnipro, isagoo ah hawd aada u xun, islamarkaana difaaciya dhinaca markay noqoto miinooyin aada u tiro badan oo xaddhaaf ay yaaliin, waqtina u baahan. Waana waxaa kalifaya in Raashaanku uu ku fekero tanaanka inuu tago Limaan, imaado wadadan dhinaca markay noqoto T 05 iyo 13 uu imaado, islamarkaana uu Zifrieska soo weeraro si difaacan oo dhan oo u dumo, askarta meesha joogta iska cararto, kabacdina chance uu ugu helo hawdkan. Dhulkan cagaaran oo dhan waa dhul hawd ah in uu ka geysto baaritaano aada u culus, maadaama taakataak dhulkan uu u miinaysan ama loo wada miineeyo oo dhul oo wada miinaadtaa uu yahay oo baxarkiisu uu adag yahay. Haddaan fiirino dhinaca markay noqoto furintan aanu nimaadno Krasnohorivka, waxaan dareemi karaynaa in Horiifka magaalada Ildai Rajaanku uu soo galay qeybo aada u fara badan xaafadaha ahna uu usoo tilaabay, halka magaaladan muhiimka ah ee Krasnohorivkana boloogyadii ugu horeeya dhinaca xaafadaha qeyb uu kasoo gelaya Raashaanku, oo u fududayn doonta in isgoosyo aad u fara badan oo eriyadan ah uu qabsado. Haddii kalena Horofka magaaladan la yiraahdo waa magaalo aada muhiim ah, Ukraine difaaceedan uu dumo, waa waxa iminka maca taliyaha markay noqoto ciidamada Ukraine uu taagan yahay. Furintii Dnipro waa dumusa. Haddii Donetska oo idil ay soo duntane, Ukraine waxay noqon doontaa in difaacan oo dhan ay ka wada cararto, oo difaacyadii ugu adkaa 2014-kii ayagii isbaysiga NATO ee design hadduu dumo, waxay noqon doontaa in Ukraine aysan ka sokeynin in webigan Dnipro ay tagto. Oo haddii hadda magaalooyinkan Krasnohorivka uu soo qabsado, waxaa dhiman oo qura goboladan oo difaacyo culusna aan lahayn in webiga dhinacan kale ay kasoo maraan mooyaane, iyo gobolkan dhinaca markay noqoto Kharkiivka oo Ukraine iminka naqshad cusub iminka ay ka bilowdo, oo ah in dhinaca markay noqoto Zumi iyo Skum gobolkan la dhahayo iyo Kharkiv Oblast, deegaanadan banaanka Kharkiv oo ku aadan oo dhan dadka shacabka way ka rartay. Laakiin caasimadan kale magaaladan la yiraahdo Kharkiivka, oo magaaladan ay ku nool yihiin 2 milyan ilaa 1.5 milyan bini aadam ah, dadkii oo dhan waxay tiri qof qixi kara male, meeshiina joogaysiin. Raashaanku dhowr jeer ayuu magaaladan duqeeyey, laakiin hadda waxaad moodaa shaxda in Raashaanku yaro fahmo, oo ah in malyan iyo barka bini aadamka ama 2da milyan ay doonayaan Ukraine inay qoryo u dhiibaan haddii Raashaanku magaaladan uu afkeeda soo istaago, oo macnaheedu noqonayso in askarta Raashiya ee magaaladan soo weerarta noqoto in ay la kulmaan dhaawacyo iyo dagaal aada u weyn, maadaama bini aadam aada u tiro badan ay ku nool yihiin magaaladii, qof walbana qoray qasab in lagu dhiiba laleeyahay, wax rid noqonaysa ama qofkii inaad disho ama inuu ku dilo.
Maadaama gadaal qaybta dambe qora looga haayo, Raashanku shaxda inay bedelaan ayaana macquula weerarka magaaladan ay ku hayaan. Dadkaana waa dad hadda kahor xitaa dhalasho ay siiyeen oo ay aqoonsan yihiin, qaarkoodna ay aaminsan yihiin inay Raashaan yihiin, laakiin hadda Ukraine goobta ay ka taliso welina Ukraine ay yihiin, maadaama gobolkan oo Ukraine cilad weyn ay qabtaa, akhyaaray, oo cilada conceptiga qabiilnimo ee Soomaaliya oo kala camal ay ka jirto, oo ah magaaladan Kiev. Webigan ayaa dhexmara Kiev iyo wuxuu maraa Sherni, gobolkan la yiraahdo Dnipro la dhahaa, ilaa iyo Zaporizhzhia ayuu tagaa. Webigan wuxuu kala baraa Ukraine oo idil, waan webi aada u weyn xaqiiqtii. Webigan Dnipro la yiraahdo dhinacan Belarusia ilaa iyo dhinaca markay noqoto baddan Azov la yiraahdo ama badda Madow ee dhinaca markay noqoto Black Sea ayuu soo galaa webigu. Areadan oo idil iyo areadan Raashaanku hadda qabsaday ilaa iyo marka ay noqoto goboladan Mykolaiv-ka, Odessa iyo dhinaca marka ay noqoto gobolkan kale Transnistria, areadiisan oo dhan dadku aragti ahaan waxay aaminsan yihiin in dad asliyada dhinaca Raashiyaanka dabada la gala, qabiilada Ukraine baxarka geliya oo isbaysiga NATO iyo dunidan qoomuluud iyo galbeedka dabada ku wato idil waa dadkan dega gobolkan Lutsk, Rivne, Lviv, Ternopil, adi goboladan dhinaca markay noqoto xadka Poland iyo galbeedka soo xiga waaye. Asxaabtan marka webiga dhinacan ka ah oo dhan waa dad u dhiban asxaabtan kale eriyadan degan, ogne dhibtii lagu hayay dadkan reer Donetsk markii 2014-kii ninkii Zelenski ay kaarka u marsada uu yiri: "Xabad ma laydinku soo gamaya, ani iyo codeeya, Ukrainta kale waa la heshiinaysiin, xuquuqdiina in afka Raashiyaanka ku hadashaan, in ilmihiina af Raashiyaanku ay bartaan, wax ku bartaan, waxaasoo dhan idiin soo celina." Kabacdina markuu Kiev tago uu dhahay: "Warax idin sheega haa, war waxaas ballan waray ahayd in rasaasta iska qabto." Ilaa haddana rasaasta iska qabta ay ku jiraan oo ay taagan yihiin, war idinka goonaba haddii sheekadu ay saas tahay. Marka waxaan dareemi karaynaa xaalku in sidaasi uu yahay. Haddaan fiirino furinta dhinaca Rubizhne, waxaa iska bedelay difaaciyada uga adaga furinta Rubizhne uu Raashanku weerarku ku hayo waa labadan furin oo aad arki karaysaan iminka areadii aan idinka tusay furinta Rubizhne in askartu duqeymo baan looga hayay. Haddaanu fiirino dhinaca markay noqoto tirada dhimashada iyo waxyaabihii isbedel 4-ka saac lasoo dhaafay, Donetska iyo Avdiivka haddaanu kala fiirino, waxaan arki karaynaa dhinaca Donetska iyo Ukraine 4-ka saac lasoo dhaafay ay ugu waayeen ama ay uga dhinteen ku dhowaad 235 askari, afar gadiidka dagaalka iyo dhowr artillery oo dhinaca markay noqoto M277 iyo Da-30 iyo Gvozdika modelka kale la yirahdo. Furinta dhinaca Donetska dad aad u fara badan ayaa soo dhiibay, qaarkoodna Ukraine iyagoo nool ayaa laga waday, qaarkoodna waa ay dhinteen. Dhinaca markay noqoto Donetska waxaan dareemi karaynaa 500 oo askari, hal taangi oo iminka ad arkaysa in taangiga dhinaca Lanzarta ay burburinaysay iyo dhowr iyo 20meeyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan oo askara oo iyagoo nool iyaga naftigooda areadan laga waday. Areada dhinaca Kupianska 25 askari ayaa Ukraine uga dhimatay, afar gadiidka dagaalka waa looga burburiyey. Areada dhinaca Zaporizhzhia haddaanu fiirino, waxaan arki karaynaa 110 askari ayaa Ukraine 4-kii saac areadaasi looga dilay. Dhinaca Kherson 65 askari ayaa Ukraine iyana areadaasi looga dilay. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxyaaba kala duwan kusoo qaadanay intaas ay jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share, adiga berigaama gadna aragtidadan qaybta hoose noogu reeb eebanaha kula siiya nagoo ku nool ee Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.